Kuu fiicnaa ma iskala socotid, ku soco.
Cabdiqaadir, maalintii dambe saaxiibadii baa ii timi. Saaxiibadii markay ii timi igu tiri, Mawlid gurigeena dabadiisu taagan yahay. Saaxiibey, labadaa bilood wuu ooyayey, wuxuu lahaa inaan hal mar xataa xanuunka aan la qaybsadaan rabaa, aan dareemo, aan xaaladeeda ogaado ayaan doonayaa. Saaxiibey, waan ku baryayaa, la hadal. Waxaan ku daaqadan kala hadlayaa, laakiinse ma rabo inaan face to face isku soo ag istaagno.
Haya.
Daaqada markuu saa uu soo istaagay wuu ooyay, gacmuhu saa iisoo u soo geliya daaqada. Markaasuu gamcaha iga qabsay, markaasuu igu yiri, Maxaan kaala sheekaystaa haddaanan xanuunka iyo kaarka iyo kurbada kula qaybsanayn? Maxaa telefoonka iga qaban laadahay? Maxaa saa u sameynaysaa?
Haya.
Markaasaan ku yidhi, ilama qaybsan kartid, waxaad ila qaybsan karta male, mustaqbalkaygii uu lumay, uu baaba'ay.
Haya.
Cabdiqaadir wuxuu yidhi, wallaahi bilaahi waan kula qaybsan karaa, wax kastoo aad tahay inaan kula qaybsada weeyaan.
Cabdicasiis baa ku leedahay?
Haa.
Bal ka warrama ninka wanaagiisa. Waxaa kula Mawliid, Mawliid.
Cabdicasiis ah.
Mawliid samuurada ka dhiga.
Mawliid.
Mawliid. Tii Mawliid aawe? Samuurada Mawliid ka dhiga. Cabdicasiis waa macaytami gaadhay. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan maalintii dambe dee mar walba ila soo hadlo, niyadda mar walba ii dhiso, walaa telefoonka besiga qabo, telefoonka besiga qabo. Markaa wuxuu igu yidhaahdaa, wax walba oo dhaca aniga qofteydii baad ahaanaysaa, waan ku jeclahay, waan ku doonayaa, maxaa iiga cararasaa? Xataa ilaahuma maaragtay aad caruuro soo dhaldhasho, anigu walaahi shaqsiyadaadan jeclahay, qof wanaagsan baa tahay, qof qalbi wanaagsan baa tahay, qof qalbi xabxaba baa tahay. Waa ka waxaan ku dhigdhigayso. Waad ila qaybsanaysaa soo maahaa? Hadday adkaanaysaaye waxaan ku haddaba dhagahaagaysii.
Yaa.
Hadday adkaanaysaa, Cabdiqaadirow.
Adkaatay, adkaatay, haye.
Xabxab waxay tiri magacayda. Waxaan ku yidhi, soo dhawow Mawliidow, waxaad rabtaa wax walba igu yimaada inaad ila qaybsato soo maaha? Markaasuu yidhi haa. Markaasaan ku yidhi, okay, ma i maqlasaa? Haa. Anigu waa la i kufsaday, waa run, laakiin kufsiga waxbaa ii dheer.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Maxaa ku dheer?
Mawliidow, kufsiga waxaa aniga ii dheer inaan uur igu soo baxay.
Yaa.
Uur baa igu soo baxay, Cabdiqaadirow.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Wallaahi way adkaatay iyo bilaahi iyo tallaahi.
Uurka ma aabaad u noqon? Miyaad igu qaadan? Ma anaa dhalay baad dhihi? Ma adeer baan uhay baad dhihi? Ma anaa korsanayaad dhihi? Maxaad samaynaysaa? Maxaa ila qaybsan kartaa? Murugadaydu way soconaysaa inta noloshayda ka dhiman, waxaad ila qaybsan karta ma laha. Weliba ku darso, umaan sheegin ninku inuu saaxiibkii yahay, umana sheegin ninku inuu, maxaan ku dhahdaa, iga hayo sawiro qaqaawan.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haya.
Wuxuu igu yidhi, haa, waan kula qaybsanayaa. Kufsigiba hadduu yimi wax walba ka yaab. Kufsiba hadduu yimi wax badan oo kalaa dhici kara, uur baa iman kara, inaa ninka kaa badbaadiyo korikaartayaa dhici karta. Waxaan ku idhi, dhibkaygu iyo murugtaydu waa bilow, dhammaad ma leh, maad ila qaybsanaysaa?
Haya.
Wuxuu igu yidhi, diyaar baanu ahay, haa, waan kula qaybsanayaa.
Maasha Allah, samarda ka dhiga waa nin fariide. Ilaah u gargaar yaa Rabbi. Oo Ilaahay oo inan kasta oo Soomaaliyeed dhibta ka ilaali. Waa hablo sharaf badane. Aamiin. Haye.
Cabdiqaadirow, uur baan sidii ku yeeshay. Sidiiba maxaan ku dhahdaa, waa kaygu yidhi, uurkan haddaad doontay cidna ha u sheegin, waa 2 bilood, waa bilyo in yar adigu. Waxaad samaysaa, waan ku soo doonayaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Cabdiqaadirow, ku darsoo Mawliid waa nin wadaada oo aad u khalaaq badan.
Adkaata. Haya.
Cabdiqaadir oo anoo og inaan uur sido edab daran oo la i fara xumeeyey ayuu reerkayga iga soo doonay, isagoo reerkayga u diidaya, hooyaday u diidaya macaan inay ogaato inaan uur leeyahay.
Maasha Allah. Haya.
Waa la i meheriyey, inankii baa i soo doonay, waa la i meheriyey. Wuxuu igu yidhi aan ku arooso. Waxaan ku idhi may. Wuxuu igu yidhi may, waxaan rabaa arooskaaga inuu maaragtay dadka uusan gelin shaki.
Haya.
Aroos aanan farxad ku haysan, waxba ku haysan baa halkii iiga dhacay. Taash baa la ii xidhay, guriguu ii soo hagaajiyey.
Cabdicasiis ma yimid arooskii?
Cabdicasiis xaguunan ka imaan arooskii, waa saaxiibkiisa oo maba diidi karee.
Ninkii ku kufsaday baa arooska jooga.
Haa.
In ummad u sheegtay Mawliid.
Saaxiibaday Saaxiibaday ayay gacantays haystaan, dhar isku eeg bay gashan yihiin.
Bal waxaa ka warramaydaa baan ku dhaariya. Haya.
Arooskii sidiiba maxaan ku idhaahdaa uu ku dhacay. Wuxuu igu yidhi saaxiibkaybaa malxiis sii noqonaya, waa inay saaxiibadaa malxiis ku noqotaa. Waxaan ku yidhi arooskayga ma rabo malxiis iyo malxiisad midna inuu yeesho.
Haya.
Sidan baa qurux badantaa. Dee Mawliid ma oga Cabdicasiis inuu ninkay kufsaday uu yahay. Marka waa inaan dhaka kale u keenaa. Waxaan ku idhi aroosyada anigu waxaan ka helaa labada qof keliya inay halkaas soo istaagaan ma jecli, ma rabo. Wuxuu igu yidhi haye, sidaa jeceshay unbaa soconaysa.
Okay, arooskaagii maalintii farxadda weeye. Maxaa dareemaysa ninkii ku kufsaday markuu arooska dhex joogo? Maxaa dareemaysa?
Awalba maan faraxsanay, markana waaban ka sii darayba, waaban ooyeyba, sababtoo ah sawir bay nala galeen.
Haya, weli ma jecesha marka Cabdicasiis?
Jacayl ah ma ninka i kufsaday jacaylkii wuxuu iigu bedelay nacayb baan ugu bedelay.
Haya.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaa arooskii habeenka aan ka tagnay iska aqalgalnay, aan aqalgalle. Markaanu sidaa aan u aqalgalnay, qolkii jiifka ayuu igu yidhi iska seexo. Mawliid cashuu ii keenay, cashadan cun, macasha iga degasa. Cashadii baan wada cuncunay. Wuxuu yidhi iska seexo.
Haya.
Cabdiqaadirow, qolkii baan iska seexday, isagu laakiin barkintii iyo bustihii buu qaatay, qolkii fadhigu seexday.
Haya, Ilaahay Mawliid jannada geeya. Wax asturay. Wax badan oo asturay ninkaas. Ku soco.
Qolkaasuu iska seexday.
Thank you, Cabdillah. Haya.
Cabdiqaadirow, ilaa iyo intaan ka dhalayay Mawliid waa i biilayay. Habeenna gaajo kumaan seexan, habeenna isagaan i ogeyn oo cashada igu sii khasbin ma aana seexan.
Allahu akbar. Haya.
Waxaa dhacday markaan ay bil ii dhinayd may ilaa iyo markay ii dhinayd xoogay markay ii dhinayd ayuu yidhi magaalo kalenu teganaa, sidaad halkaa ugu soo dhashay aan loo ogaan goorta aad dhashay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Thank you, xafidak. Haya.
Li'aano bil iyo badh baan ka sii horeynaa arooskeega.
Haya.
Marka waan tegay magaaladii baan tagnay, halkii baanu maxaan ku dhahdaa aan muddo joognay. Cabdiqaadir oo guryahan goglan magaalaan cidna ka garanayn, dalxiis baan u baxnay waxaasuu yidhi, magaalaan cidna ka garanayn baanu 4 bilood soo joognay.
Maasha Allah. Haya.
Inan baan soo umulay.
Maasha Allah. Haya.
Halkiibuu maaragtay aan dhakhtarkii ka soo baxnay, inan baan umulay. Inantii yaraydoo waxaan ku idhi ii jirta 3 bilood yahayaay, 3 bilood meelaha jirta baan soo noqonay. Gurigaygii baan ku soo noqday. Ma istaacfurulla intaanan soo noqon, Cabdiqaadirow, ayuu meher labaad Yidhi iminka ayaan rabaa inaan si sax kuu meersado, oo kaasi wuxuu ahaa de meher aan maaragtay aan ansax ahayn.
Masha Allah.
Meherkii baan cusboonaysiisanay. Meherkii markaan cusboonaysiisanay waan soo noqonay, anagoo nin iyo xaaskiisa saxda ah ayaan soo noqonay markaa.
Haye, tankii xafidaa baa. Haye.
Markaan soo noqonay gurigii baan imaanay, Cabdiqaadirow, laakiin aniga niyadeyda mar kasta waxaan is leeyahay ma u sheegtaa inuu saaxiibka yahay intaadan nolol cusub la bilaabin? Markaan saada u sheeg, waxaan isirahdaa may, ha u sheegin. Soo haddaad sheegto kani wuu ogaanayaa, waxay doonaan bay isku samayn karaan, adna sawiradiiba adduunka soo dhigayaa.
Haye, Ilaahay baa idinku dhaari maydaan u sheegteen. Horta ma sheegi leydin maadaamuu saaxiibkii ninkani kuu hiiliyey, saaxiibkiina ku xumeeyey? Yaa maydaan sheegteen? Ku soco. Waan sheegi lahaa waa qosolka, waan aamusi lahaa waa oohinta. Aamusnaantu waxay idin dishay.
Okay, Cabdiqaadirow, waxaan mar allihii markuu ninkaasi wax wanaagsan ii sameeyo, mar allihii markuu horteeda soo istaago waan ooyaa. Wuxuu yidhaahdaa anigu ma rabo inaan ku dhibo, inta maxaan ku dhahdaa ay niyadaadu in un ka soo hagaagayso, waxaan doonayaa inaanan anigu agtaada soo dhowaan. Maalinkaad niyadaadu hagaagto, maalinka murugadina kaa kala ba'do, maalinka aad istiraahdo allelehe iminkaad ninkaaga aqbali karaysaa oo aad farxad siin kartaa, un ii sheeg. Inta ka horeysa ma rabo inaan ku dhibo.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inuu maalinta dambe Mawliid telefoonkiisa soo dhaco.
Haye.
Saaxiib, maxaa ku dhashay gabadhoo intay jirta intaasoo de mabruuk, insha Allah dee waan soo eegi doonaa, waan ku imaananaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Yaa soo garaacayaad umalaysaan? Yaa soo garaacayaad umalaysaan? Way ka warama u qariseen.
Waa Cabdicasiis. Waa Cabdicasiis.
Haye, lagugu dhufay. Ku soco.
Waa ka ii yimi igu yidhi saaxiibadii baa haddana anigay soo wacday. Saaxiib, ii waraseetay, ma fiican tahay saaxiib? De waan kuu imaanayaa. Haye saaxiib, insha Allah. Goor maqrib gaabkii laga maqrib laga soo baxay, aduu maqrib iyo cisho inta udhaxaysa, Cabdiqaadirow, ayaa maxaan ku dhahdaa Mawliid gurigii hagaagaajiyayoo maxaan ku dhahdaa fadhigii maxaan ku dhahdaa wuxuu ku diyaariyey cuntooyin yaryaroo macmacaanuu soo diyaariyayo, fadhigii buu keenayo. Markaasaan kuri yaa ku imanayo? Martibaa xabiibi inoo soo socota.
Haye, xabiibi baas. Haye.
Markaasaan ku yiri ma martibaa soo socota? Ha, aniga qudheedi martibaa ii soo socotee. Markaasuu dhib ma laha, martidaada iyo martideeda waynu isku darsananaa, waynu wada qaabilanaa. Cabdiqaadir, martida qofba dhankiisa nooga soo socda waa martiis la socota.
Haye.
Gurigii baa la yimaaday, waaba ninkii Cabdicasiis ahaa iyo gabadhii saaxiibada ahayd ee Deeqa.
Haye.
Sida laisleeyahay, sida loo labisan yahay, adyaabaso waa la fadhiistay, halkii baa wax la wada cunay. Anigu damiya iga degaysaa, wuxuu igu yiri ceeb weeye, soo bax, noloshaa waad ka soo gudubtay, intaasoo bilood baa ka soo wareegtay, maxaa aad isku bahalkiyeenaysaa, aad u dhundhuumanaysaa? May xabiib iga daa, may ma rabe iga daa, may walaahi bilaah.
Haye. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Xanuun badana. Ilaahay baa idinku dhaaray intaad biyo soo karkarisaan. Iyagoo guriga dhex fadhiya maa saa ugu shubteen Mawli Cabdicasiis. Ugaasi biyo soo qaad ninka gebigiisa u gub. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday inaan meeshii soo fadhiisanay. Odaygaygu intuu soo qaaday kursigii ii soo bahalkiyeeyey, isagaa ii labisay.
Haye.
Isagaa ii labisay, isagaa maxaan ku dhahdaa i qurxiyey, isagaa. Gabadhuna xoogay way qurux badnaataa markay umusha ka yar baxdo oo maaragtay ilmuhu dhowr bilood u jiro. Quruxdeedii hore gabadh qurux iskaga dhalatayna waan ahaa. Cabdiqaadirow, hadday adkaanasaaye.
Waa mar shaashada garaaca. Yaa.
Hadday adkaanasaaye, waxaan ku yidhi orod, waan kaa daba imaanayaa. Daaqadan markaa ka eegay iyagoo gacanta is haysta siday iskula socdaan, Siday isleeyihiin, si fiican baan halkan uga indhaha uga buuxsaday. Ninkayga ila labisaya.
Adkaatay. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo iminkay si toosa waad kaanasaaye inaan ku iri inta xoogay ficil ficil baaba igalayba oo labisku ii labisay, waxaan ku iri, "Xabiib, anaa dhammaysanaya, waxaad samaysaa orod soo dhaweey martida."
Haye, ma biyo soo kululeysanaysaa talow? Imisaala way dilaysaa? Ku soco.
Waan kaa daba imaanaya.
Samuuradda waxaa ka dhigtaan ku soco, way xanaaqday. Ugaasa biyo soo kululeysanaysaa. Samuuradda ku soco bas ka dhiga. Idin aaway. Maydaan la jirin inanta la kufsaday laydinku dhufeeyey. Ku soco ugaasay.
Waxaa dhacday markaa orod baan ku iri, waan kaa dambaynayaaye sii fadhiiso, martida soo dhaweeye, anaa kaa daba imaanaya, labiska inta ii harsanna anaa soo labisanaya.
Haye.
Cabdiqaadir, gebigiisiiba labiskii hore waan iska dhigay, bahal labis oo kale aan xidhay.
Yaa.
Labiskii hore waaban iska dhigay, si kaloo qurux badan baaban u labistay dookhayga ah. Cabaar baan ka dambeeyey, cabaar markaan ka dambeeyey waan soo baxay. Halkaa iga soo horjeeda saaxiibadii baa fadhida, laakiin halkan markan aan kasoo baxayo sii jeedka waxaa fadhiya Mawlid iyo Cabdicasiis, labaduba sii jeedaan, labaduba markaa ima arkaan, aniga unbaa arkaa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan soo baxay, xaggaas intaa uga soo wareegay oo waan fadhiistay.
Waxaan maxaa ka qaldan? Waxaa islaa biyo soo qaadanaysaa. Haye.
Markaan fadhiistay, "Haye, ma fiicantihiin? Sidee tihiin? Soo dhawaada. Maxaa cuntada u cunin weydeen?" Cuntadii baan hordhigay, isaga waan hordhigay, Mawlid baan hordhigay, Cabdicasiis baan hordhigay, saaxiibadii Deeqa waa hordhigay. Deetana waxaa dhacday inay inantireeda oyday annagoo sheekaysanano.
Haye.
Inantiina markay saa oyday, Deeqa intay booday waxay tiri, "Allah, khalad baan halkan u fadhiistay, gabadha yaraan habada u ahay inaan soo arkay ahayd."
Haye.
Inantii yarayd ayayba soo qaaday anagoo meesha fadhida. Cabdiqaadirow, labada indhood iyo sanka waa aabeedu halkaa soo taagan.
Haye.
Markay soo qaaday ayaa maxaan ku idhaahdaa ay halkan keentay baan ku idhi, "May, may, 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 celi, waynu sheekaysannahay, ha soo qaadin, farkohantay baranaysaay." Waan ku hor cararay oo markaasuu Mawlid yidhi, "May, adeerkeed bay baranaysaa iyo eedadeed iyo habreerteed, ha celina, keen."
Haye.
Saasay maaragtay, sidaas intay u eegtay saaxiibaday bay tiri, "Haye, haba ma fiican tahay? Sidee tahay?" Mawlidow meela kaagama ekee, ma hooyadeed bay tala u eegtay.
Haye.
Markaasaan ku carruurtu markay yaryar tahay 6dii biloodba dhowrkii biloodba way isbedbedeshaa, lama garan karo ilmuhu ilaa uu sanad gaadho cidduu u eegyahay. Inantii yareed baan la booday, xoolkeedaan kusoo riday.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan iska kala tagnay, martidii waa naga tagtay, miiskii wixii baan hagaajiyey, habeenkii baan iska seexday. Sidaas arrintii markaan u seexday ayaa kolba sidaa iisoo hormaraa Cabdicasiis.
Yaa.
Cabdicasiis.
Marka cadhadiisi baa kusoo hormaraysa miya? In sida ugu aarsan lahayd baa ka fikiraysaa?
May.
Hee.
Jacaylkiisa igu soo laba kacleeyey.
What? Laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullaahu. Jacayl bayloo jahannamo gal. Yaa.
Jacaylku, Cabdiqaadirow, indhana male dhegana male.
Naa jacayl waayo naanaabe, maxaa tiri?
Jacaylku indhana male dhegana male, Cabdiqaadirow.
Hee.
Muxuu leeyahay markaa?
Cabdiqaadirow, sidii habeenkii koowaadaan arkay oo kalaa noqday. Waxaan sameeya ma aqaani, sidaasaan uga fikirayaa. Mar waxaan ka fikirayaa sabab maxaa u jeclaatay, maxaa u xasuusatay wanaag, xumaantiisi bes maxaa u xasuusan weyday? Xumaantiisi oo dhan waxaa dambe besaysa, xumaantii oo dhan waxaa dambe besaysaa jacaylkan u qabo.
Guys, shaashadda hal mar garaaca, 2300 qof ku jirtaan, please. Hal mar shaashadda garaaca ugu dhegdhegayaa. Jacayl beel oo lagugu dhufay Cabdicasiis oo ku ag jiifaa markaa ka fikiraysaa?
Mawlid oo ag jiifa.
Hayo.
Cabdiqaadir wuu ku dhegay. Asxaabi, shaashada inoo garaaca.
Miyugu dhegan yihin weli? Weli miyugu dhegan yihin? War ima maqashaan miyaa? Layma maqlo?
Maqlaa Rooya.
Had waan ku maqalaa. Wuu kugu dhegdhegayaa laakiin aniga qudhayda wuu igu dhegdhegayaa.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa adeer.
Guys, shaashadda hal mar garaaca bal.
Asxaabi, shaashada inoo garaaca. Haa, way garaacayaan wallahi, si fiican buu socotaa, waa mahadsantiin asxaabi.
Teeda kale laba kun iyo saddex boqol qof ku joogtaan. Haye.
Hinaasaha qayb ka mid ay ahayd.
Acuudu billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxba yaan hadalka ugu daalinine, waxaa dhacday thank you huno. Cabdiqaadir, waxba yaan hadalka ugu daalinine, waxaa dhacday inaan u diyaar garoobay gebigaygaba inaan magaaladaba iskaga tago.
Yaa.
Inaan magaaladaba iskaga tagaan u diyaar garoobay.
Oo Cabdicasiisna?
Siduunan Mawlidna ninkayga u ahaan, Cabdicasiisna aanan u arag iyadoo saaxiibaday gacanta haysato.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye. Hadda wixii intaa ka dambeeya waxaan sugayaa in xaaladu ku jeexjeexaan. In lagu kufsadaa baan sugayaa. Ka waran haya. Yaa.
Cabdiqaadir oo inantiyareed baan qaaday. Inantiyareed baan hooyo u geeyey. Dhowr cishan hooyo la soo jooganaa baan ku idhi. Mawliid haye buu yidhi, hooyaan u tagnay. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka midaba waxaan ku idhi hooyo xaflad baan tegayaa.
Samsam dayacan. Haye.
Xaflad baad tegaysaa? Haa. Hooyo dahabkeedii oo dhan baan qaatay, isku sii guray, waan labistay. Inanta yareydna waan soo qaatay, waxaan ku idhi inanta yar Mawliid baa wuxuu igu yidhi inanta yar anaa haynaya hooyo, waxba maaragtay ha dhimayay soo jeedin. Inanta yar aniga haynaya ii soo qaad. Marka inanta yarna horaan u sii qaadaya, hooyo iska seexo.
Haye.
Marka hooyo way la dardaarmaysaa, waxay leedahay hooyo cadowgaagii haddana yuun ku helin, is ilaali. Marka aad maaragtay soo tegaso, maxaan ku dhahdaa, cid la'aan ha soo tegin. Xaafadeenoo dhan maxaan ku dhahdaa, walaalaha soo wac, annagana soo wac, odaygaaga wac, odaygaaga adiga inanteer u geynaya, annagana soo wac, walaalaha wac, walaalaha waan kugu ballaminaya, odhanaya telefoonkiina maaragtay ha xidhinina amba saylan ha ka dhiginine. Haye hooyo, haye baqin baan ku yidhi. Cabdiqaadir oo habeenkii hoteel baan seexday aniga inanti yareyd. Mawlid waxaan ku idhi hooyan dhowr cisho la soo joogaya. Hoteel baan seexday, salaadii subax waan baxay, inanteydii waan ka haystay Cabdiqaadir, waan tegey.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Cabdiqaadir, waxyaana hadalka ugu daalin, ilaa Liibiyaan isdhigay.
Tahriibtay.
Waan tahriibay Cabdiqaadirow, waxaan is idhi maba eegan kartidba Cabdicasiis oo naa kala wata.
Haye.
Inantaydii waan qaatay isagoo
War armay soo dhoofisaa. Laa ilaaha ila Allah Maxamadun rasuulullah. Weli waxaan oo kale ma arkin wallah.
Waxaa dhacday waan tahriibay, sidii baan ku tegey.
Muxuu soo dhawaalo. Yaa.
Waan tahriibay, sidii baan ku tegey.
Cabdiqaadirow, Ilaahay wuu ii fududeeyey, inanteeda waan ka haystay. Waxaan sida dad ka tagto maaragtay dee waxay mudan doonaan Allaa og. Waan tegey Yurub baan soo galay. Yurub baan muddo joogay. Waan sharcigii baan qaatay, afkii baan bartay, laysankii baan qaatay. Cabdiqaadirow, muddo 3 sana ayaan.
Mawlid markaa ma la hadashaa?
Mawliid lama hadlo oo juuquma idhaahdo. 2 sano markaan soo maqnaana waxaan ka qaatay fasaqaad.
Yaa.
Fasaqaad baan ka qaatay, xataa ma odhan isoo fur.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haye.
Halkii baan joogay, murug baan la noolaa, wax kastaan la noolaa. Cabdiqaadirow, habeen habeenada ka mid ah telefoonkayga soo dhacay.
Haye.
Waxaa isoo wacay waa Cabdicasiis.
Yaa.
Cabdicasiis baa isoo wacay.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Cabdicasiis baa isoo wacay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Xay, ma fiican tahay? Waan fiicanahay. Sidee tahay? Ka war xaaladaha, khayr. May garanaysaa? Misan kuli haa, waan ku garanayaa. Markaas show Cabdicasiiska qudhiisa xaaladaha jexjexay, ganacsigii wixii way kala kaceen.
Haye.
Gabadhii intay lacagtii adduunka ka dhamaysay, saaxiibaday Deeqa ayaa laysku kacay, calaf layskuma yeelan. Markuu damcay inuu guursado, wax kasta lacagtii wax kasta ay diyaarisayna way kala goosata. Cabdiqaadirow, inankii wiila soo hadlay, markaasuu igu yiri waxaan u baahanahay lacag.
Cabdicasiis baa ku lahaa.
Haa.
War yaa alla yaqaanay rasuulkiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ilaah habeenka ku dhaariya, ma u diri leedin Cabdicasiis lacag? Ma u diri leedin lacag? Waan u diri lahaa, waa oohinta weligay uma direen, waa qosolka. War somama soo tuuri kara boolkii.
Dhigay. Waxaa dhacday inaan igu yidhaahday, waxaan ku iri lacag maxay?
Lacag uma direen, waa qosolka, oo u diri lahaa, waa oohinta. Ku soco.
Waxaan ku iri lacag maxaya, lacagta maxaad ku falasaa? Maba xumaan kuu soo diray, sababtaa lacagta ku raadinaysid maxay tahay? Markaasuu yidhi ha ilaawi inaan kaa hayo sawirro xunxun.
Haye.
Ha ilaawi inaan sawirro xunxun kaa hayo. Cabdiqaadir oo 3 sano ka hor baa igu dambeysay, 3 sano kadib baan soo baraarugay oo sawiradii xunxumaa oo noloshii xumeed aan ka soo tahriibay oo wixii i xasuusiyey. Waan soo booday, waxaan ku iri maxaa rabtaa, anaa kuu soo diray waxaa rabtid, laakiinse sawirada aniga marnaba hay xasuusin, marnaba hay ku soo hadal qaadin.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi $1000 baan u baahanay. Waxaan ku iri $1000 xaqiiqdii ma haysto.
Haye.
Adigu waan bariyey, waan bariyey, waan bariyey, 500 buu iga ogolaaday.
In $500 dirto.
Haa.
Haye.
Shantii boqol baa u diray.
Haye.
Shantii boqol markaa u diray subaxnimadii kow waxaan is iri ninkani waa sida uu kuu bartay, maxaad samaysaa?
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan is idhi ninkan siduu maaragtay kaaga maaragtay uu waxaan aad u ilowdo, maadaama intii uu Mawlid ku qabay uuna hal marna ku odhan maaragtay lacag soo dir, uuna hal marna ku odhan sawiradii ku xasuusin, malaha markii lagu qabay bayba dhaanteeyo nin aanan rabin oo saddexdaa sanaba i daba socday aan isku qaaday aan guursado.
Yaad guursanaysaa?
Waxaa niyaddayda aan iska idhi ninkan intii lagu qabay ee ninka Mawlida ku qabay hal mar edab darro kuna muu soo aadin.
Waa kow.
Marka ama qabitaankii kuu roonayd waan khalkhalay, guur aanan ka fiirsan baan daf idhi. Cabdiqaadirow, Nin baan markiiba guursaday, ilaa iyo kaamkii daba socday. Ninkiibaa isoo doonay, ninkii baan iska guursaday. Ninkiibaa maaragtay muddo markuu i qabay, laba habloodoo mataana ah ayaan u dhalay. Ninkii wuxuu ogaaday in la i qabo oo maaragtay maadaamaana guurkaygu guur weyn oo aana shaacin uu ahaa, wuxuu ogaaday in la i qabo, wuxuu ogaaday inaan carruur mataanaa dhalay. Sidaa halkan waxaan ku haystaa saddex hablood.
Hawla wala quwwata.
Waa ka ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi haye oo nolol baabad marba samaysanaysa anigoon hal nolola samaysan. Haddaadan hadda ninka iska furin, hadda haddaadan ninka iska furin oo aadan ku odhan ifur, oo aadan warqadii ka qaadan, oo aadan iisoo sawirin, oo caddayntii aadan iisoo dirin, waxaa wallaahi isaga lambarkiisa qudhiis intaan raadiyo waan heli karaa ayaan sawiradii qaaqaawanaa soo diray.
Hawla wala quwwata. Bal waxaa ka warrama. Bal waxaa ka warrama, Ilaah baan ku dhaariyey. Haye.
Waxaan ku yidhi maxaa waxaa ka wadaa, maxaa nolosheeda u daba taaganta, nolosheeda waad baabiisay, waan ku aaminay, waan ku jeclaaday, waxaad rabtaad igu samaysay, maxaa saasoo dhan iigu samaynaysaa, maxaa iga rabtaa? Wuxuu yidhi caddayn keliyaan kaaga baahanahay, waa warqadii furitaanka iyo caddayntii.
Haye.
Nimaan waxba igu samayn oo i jecel oon ciyaalkiisii haysta oo ila haya carruurta oo ay mataana yihiin oon dhib ka mudan doono oo aanan keligay hayn karin oo aanan waxba naga dhaxayn wanaag mooyaane, warqad sidaan uga qaadan karaa? Aniga hay weydiin bursaa uga qaadanaysa.
Haye. Codkayga soo caadi ma maqashaan, guys? Haye.
Cabdiqaadirow, waxaan raadraadiyey waddo aan u maro inaan ku idhaahdo ifur.
Haye.
Cabdiqaadirow, waan raadraadiyey, waan raadraadiyey. Ninkii waxaan ku idhi walaal wad iga soo booday, aniga iska kay fur. Horta gurigii baan waxaan ku idhi kaa furi maayo. Ninkii siduu jeclaa baan sameeyey. Waan iska furay, warqadii baan ka qaatay, warqadii baan u sawiray. Waxaan ku idhi iminkase kuma qanacsanid?
Haye. Subxaan Allah.
Wuxuu igu yidhi haa, waan ku qanacsanahay. Waxaan ku idhi maxaa kaloo iga rabtaa?
Haye.
Iminka waxba kaama rabo. Cabdiqaadirow, way ka soo waaday, halkiiba nolosheedii sidii ku watay, gabdhihii yaryaraa aan la kacaa kufo, anigu aan hayo, aan waxaan ku dhibaato rafaad ka mutay. Wuu ila soo hadlaa habeenkii, wuxuu igu dhahdaa khadka iigu jir, halkaas maahan ku dhahdaa iigu jir. Anigu hadduu wanaag iila hadlayo, waa ninkii ugu horreeyaan jeclaaday, si fiican baan ula hadli lahaa.
Haye. Haye.
Waa ninkii ugu horreeyaan si dhaba u jeclaaday. Hadduu si fiican iila hadlayo oo wanaagsan oo xushmad leh, waxba kuma diidani.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa igu soo dhacday maadaamu uunan kuu rabinba inuusan ninkani dee wax mustaqbala uusan kula rabin, isaga bal jacayl ku abuur.
Yaa! Maxaa tiri?
Waan jeclahay anigu, laakiin isaga inaan jacayl ku abuuraan rabaa.
Laa ilaaha ila allahu Maxamed rasuulullah. Qofkan maxaa ka qaldan? Yaa! Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi waxaan idhahnaa adkaatayba caaway. Caawinbay waxaan idhahnaa adkaatay toos u adkaatay. Waxaan idhahnaa way adkaatay. Caawinbay toos u adkaatay. Yaa! Guys, ma tuuraa? Haddunbay adkaatay. Intii ugu adkeyd ba gasha. Inta la tuur qosolka taabta, inta la sug waxaan joogaynaa xaaladeedan jeexjeexayn eegaynaa oohinta taabta. Anigu waa tuuraya laakiin. Ku soco.
Adkaatay. Cabdiqaadirow, habeenkii waan la hadlaa. Guys, taabta oohinta taabta. Miyadan waxay ku dambaysa sheekadan aydan rabin. Sheekadan iminkaba adeegeedii bilaabmay.
Haa.
Haddunba adaygeeda u biloomay sheekada. Hadday macaanti horta. Been idiin sheegi maayo, hadday horta macaanti. Ku soco ugaaso.
Cabdiqaadir, walaahi waa la is eryanayaa, xaggana loo soo wareegay. Cabdiqaadir oo iminkay adkaanasaaye, waa sidaad sheegtaye. Ninkii waan wada sheekaysanay. Habeenkii markuu dhahaa khadka igu jir, khadka ugu jir, la hadal. Maxaan ku dhahdaa, xabiibidhe macaane, wallaahi bilaahi waan ku farxay adiyo Deeqa inaad, maxaan ku dhahdaa, aad dee si xun ku kala tagteen. Anigu waan ku faraxsanahay, adduunkan kuugu jeclay, qofkii ugu horreeyaan jeclaadaa ta intaasoo khalado, intaasoo dhibaataa, intaasoo bahalkii samaysay, mustaqbaladaydii dambe aan samaystay baad maaragtay iga wasakhaysay oo aad igu tiri maaragtay mar walba adigu xumaan baa igu samaysay, laakiinse aniga xumaanta wanaag baan kuugu bedelaa.
Haye.
Wuxuu igu yidhi haddaad jeceshahay jacaylka dartii maxaad u samayn kartaa?
Adkaatay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Haye.
Jacaylka dartiisa maxaa u samayn kartaa?
Hee. Maxaad u samayn kartaa waaye, bal adigu waaye.
Anaa idin sheegay waxaan u samayn karaa.
Hee.
Waxaan ku iri jacaylkaaga dartii waxaan u samayn karaa inaan halkan ku keenaan ku wada noolaana Yurub.
Yaa.
Yurub baan keenayaa jacaylkayga.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Adkaatay.
Cabdiqaadirow, wuxuu yidhi kartideeda ma leedahay? Masaan ku yidhi haa, waan leeyahay.
Haye.
Cabdiqaadirow, shaqaan bilaabay, guri fiican baan kiraystay, alaab baan dalbaday, shaqaan habeen iyo maalinba tumaa, caruurtii meesha xanaanada yaree waxaan geeyey lagu hayo. Sabtidii Axadda ninkii dhalay baan u geeyaa gabdhaha, macal inantayda weyn waan ku daraa, saddexda gabdhood ba isagaa soo haya sabtidii Axadda. Xataa sabtidii Axadda overtime baan shaqeeyaa, shaqo dheeraada.
Haye.
Cabdiqaadirow, wax waliba way ii hagaageen. Mar haddaad sharci fiicanna haysato, shaqaysato, kirada iska bixiso, aad dee nin dalbato oo ninkaaga dalbataan, ilmahaaga si degdega lagugu soo qaadaya.
Haye.
Ku darsoo waxaan idhi waa inantayda aabaheed, inantaydan aabaheed baan keenaya.
Haye.
Waxaa dhacday inaan sidii keenay oo Ilaahay ii fududeeyey, waan keenay. Haddaan keenay waxaan ku idhi markuu fiisihii sidaa uu gacanta ugu dhigay, waxaan ku idhi dhegeyso, haddaan isku nimaadno dee guri waynu iskugu imanaa cidlaa, waxaan rabaa inaan isguursano.
Haye.
Laakiin guurkan guursanayo waxaan ku idhi guri guur waa inuu ahaadaa aabbahay un aad la hadasho oo aan la ogaanin oo aan meelaha lagu soo shaacin.
Balaa ku guursatay iyo baas. Guur caadiyaba.
Yacni waa guur caadiya de, waa kan aabahay weydiisanaya, laakiin guur dee babligoo la wada ogyahay ma rabo.
Mawlid kuleyba ogaan maya saaxiibkii, maxaa ninkaa ku dhacay?
Mawliid baaban diidaya inuu ogaado in muddaa horta marka ugu horeysa. Waayahay buu yidhi. Sidii oo kale aabahay wuuna bixiyey. Waxaan ku nidhi welibana meherka gabadha unaysi buu yidhi, meherka iyo wax walba iyo sheekha xaggan buu iigu diyaarsan yahay. Aaba walaayaduu soo wareejiyey, waa lay meheriyey. Bartiibaa maxaan ku dhahdaa aan ku soo uu ku soo tegey isagoo ninkaygii ayuu Cabdicasiis gurigaygii iigu imaaday. Hadda waa Cabdicasiis.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Gurigii ma sii hagaajisay?
Laa ilaaha illa, alaab baan dalbaday intaas oo kun oo dollara.
Yaa.
Alaab intaas oo kun oo dollara baan dalbaday oo bilba intaa layga gooyaa.
Sariirtii ma sii bedeshay?
Ma sariir baa, ma fadhi baa, ma cuntaa, ma waxaan kuri kaaliska arag.
Sawir weyn oo Cabdicasiis sariirta ma dul saartay adigu isku dhegan tihiin?
Anagoo isku dhegan maba jirnabe, managaa sawir ba weli wada gallay.
Hay, waxaan ma isku soo dhejin miyaa adigu? Badood baad hayd.
May, maan saarin sawirna, maa kamaan gaadhin. Cabdicasiis besaa ii muuqday inuu hal mar helo, hal mar arko.
Okay, another level team caawa sii taabatay.
Bismillaahi raxmaani raxiim, taa lama sheegi kare. Wuxuu kaga daray waa three three ten.
Hay, iriboodka nagee markaa sida uga soo dhaweysay. Ku soco.
Airportkii sidii aan u maxaan ku rahday u labisan jiray si ka daran intaan u labistay. Aan u bixii casaa qaaday. Aan kaale arag gabadhaan saaxiibnahay ka haystay. Maxaan ku idhaahdaa ku iri naga duub anagoo ishagaraynana anoo ubaxa u dhiibaya. Dharkuu gashan yahay waa iisii sheegay maadaa si waxaan rabaa dhar u eg inaan u soo diyaarsado dharkuu gashan yahay.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaan odhan karaa caawa iigu dhanta wixii isoo maray ka maydh, waan ka maydhay, waan niyadda iska leh anigu.
Haddan dhaanteynayaa.
Haa.
Haye.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasha galay, haddaan jaangoynayaa niyaddu Cabdicasiis kay jeclaatay.
Adkaatay. Yaa Samsam baac. Samsam dayacanay ku soco. Inta sugaysa intay Samsam xaaladu jeexayaan gacanta soo taaga.
Qurux.
Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso ayaan sidii dee anagoo ishagaraynana nala ka duubay sawiro, maxay kaala iska arag, soo dhaweyn cajiiba. Gurigii baan imaanay, gurigaaba ka daran, keeg baaba noo sii diyaariyay, keegaaba ka daran, meel walba soo dhawowdaas ayaa taagan.
Haye.
Halkiibaa call 3310 la ii soo diray.
Yaa ma qabatay?
Qabanayn.
Oo way aarsanaysaa maslaam albaabada balaqa ka dhacday.
War albaabada balaaqa ka dhacdayoo 3310 wuu hayo, midigtaan ku qabtay baan kuri midigta.